Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen qaar ka mid ah saxafiyiinta ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid looga hadlayay tacadiyada iyo sidoo kale isla xisaabtan la'aanta lagula kaco wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo la isugu daro dil iyo sidoo kale taxarag. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay xaaladdu ay sidaasi ay ka duwanayday. Kulankan ayaa sidoo kaleeto waxaa loogu duceeyey Allaha u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qeys, kaas oo 16-kii Oktoobar qarax qof ismiidaamiya isku soo xiray ku geeriyooday, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee kulankan ka soo qayb galiyay, sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa warbaahinta la hadlay.
Su-aasha rabo ama dowladda dulhoganaysa waxay tahay, waa dhaawacmay, waa la qaaday, waa dhintay, jawaabna lama hayo weli oo ilaa hadda cid daba gashay sida ay wax u dhaceen. Ilaahay kuma darnaadee. Marka annaga laftirkeena haddaan nahay warbaahintii, weli waxaan ku qanacno oo sax ah geerida marxuumka Allah u naxariistee weli ma hayno. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariistii jannada inuu siiyo. Sidoo kale xuskan maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la-aanta xadgudubka waa horta wax socdo, soo socday, socon doona haddaanan la helin cadaalad sax ah. Waddankan dowlad waan ognahay in dalka dowladuu leeyahay, dowladda awood loo leeyahay, ha ahaatee waxaa la rabaa in dowladdii ay ka jawaabto.
Sanadkan way ka duwan tahay sanadkii hore marka la eego diiwaanka suxufiyiinta dhibaatada gaartay, kuwa caburinta u dhiban, kuwa xarigga u dhiban iyo kuwa la dilaba. Sanadkan sanadkii hore way kasii duwan tahay. Marka waxaa muuqanaysaa in isla xisaabtan aan isugu imaaneyno oo aan xuseyno oo aan dunidii caalamka kala mid nahay in maanta aan u baahan nahay in dembiyadan naloo geysanayo la helo raadkooda.
Qaramada Midoobay sanadkan 10 sano kadib waxa ay leedahay 600 oo wariye ayaa la dilay, aan ka ahayn tacadi, laakiin la dilay guud ahaan adduunka oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa in baaqyada isa soo taraya iyo mar walba sanad walba lagu celcelinayo xusaska la qabanayo la xiriira in la helo shaqeynta sharciyada ay dowladdu wax ka saxiixday ee la xiriira in aan la dhibaateyn wariyaasha, haddii ay dhacdo taasina gacanta lagu soo dhigo dambiilayaasha in la dhaqan geliyo. Taas qudheeda in la waco oo wariyaha su-aalo la weydiiyo iyada laftirkooda, iyadoon wariyaha wax lagu haysta aysan jirin, waxay la tahay waa qayb ka mid a hawlihii oo sii socda.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda maanta aan xuseyno ah maalinta caalamiga ah ee joojinta xisaabtan la-aanta, intaanu qodobkaas u gudbin, waxaan leeyahay awalan saaxiibkan walaalkan Cabdifataax Qays, naxariistii janno horta Allah ka waraabiyo.
Maxaan rabnaa in uu xuskan kaga duwanaado kuwii hore? Kaalin annaga ma ku leenahay? Qof kasta oo bini aadam ah oo muslim ah dhiiggiisa qofka kale waa ka xaaraan. Wariyaashun waxay qeyb ka yihiin dadka kale ee muslimiinta ah ee dhimanaya, laakiin annagu maxaanu dheernahay? Annagu maxaan dheernahay? Waa dareenka lixaad.
Cabdalla Muumin, xogeyaha SJS aa markii ugu horreysana laga xiray. Sida lagu xiraa ka warqabtaan, 6 bil ka badanaa dacwadiisa doodiisa socotay ilaa markii ugu dambeysay sidoo ku baxa aan ka warhayno. Kabacdina waxaa dhacday wariyaasha intooda badan kuwo la xiro iyo kuwo oo waraysiyo aan weligood dhici jirin lala yeeshay inay isugu jireen. Waxaa ogtihiin hadda ugu dambeeyey Maxamed Bulbul oo 2 bil ku dhowaad xirnay, isla markaasna ayadoon wax dacwada lagu soo oogin layska sii daayay 2 bil kadib, taasoo ay macnaheedu tahay in markii horeba markii la xiraayaba aan loo haynin waxba oo jidka laga qabsaday, ayadoon waxba loo soo marin si sharci darraa lagu xiray.
Si looga gudbo dhibaatooyinka jira. Midda guud ee kale oo macnaha iyadan iska cado, wariyaasha dowladdu waaba xirtaa lagu eedeeyey, laakiin mid kalaa jirta oo khawaarijtu wariyaasha ma xirtay, toosay u dishaa. Waxaa u dambeeyey walaalkeena Allah u naxariista Qeys iyo rag kaloo badan ayay naga qabaan. Ayadana meelaan ugu soo jeesano, waxaan aaminsanahay inay warbaahinta gaarka doorkeeda qaadatayoo waa wada shaqeynayo. Walaalkii Cabdiwahaab sheegay in wariyaal ka tirsan warbaahinta gaarka in warbixintooda ay qaadato dowladda.
Deeq.
Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.